Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, welibana xogtaas oo naga soo gaadhaysa halkaas iyo Bariga Dhexe iyo weliba dagaalada ka socda halkaas. Waxaana ka mid a xogta aan idin wada, dowladda kacaanka Iiraan ayaa fariin hanjabaada u dirtay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Runtii fariintaas hanjabaada oo ka culus gantaalka loo yaqaano Fatax 2. Haddaba maxay tahay hanjabaadda ay Iiraan u dirtay halkaas iyo Isutagga Imaaraadka Carabta? Runtii waa mid aad la istacajabi doontaan marka aad daawataan. Isla dhinaca kalena, dowladda dalka Iiraan ayaa qirtay gantaallo ka yimi halkaas iyo Maraykanka iyo Israa'iil in ay ku dhaceen agagaarka xarunta nukliyeerka ee Iiraan. Macnaha waxay tidhi halkii xarunta nukliyeerka agagaarkeeda ama afafka hore ayaa gantaallo ay soo tuureen diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ku dhacay halkaas. Bal iyadana sidii ay wax u jiraan ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima idinkana idinka qarsoon. Waa tahay, inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaadta ama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala u fudeediyo. Waa tahay, saan horeyba idinkula wadaagay barnaamijkeenii ka farxi caruurta agoomaha oo weliba ciidsii intii wax la baxda iyo inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Waa 18-ka bisha saddexaad 2026-ka. Xogta aan idin wadana waxa ay ku saabsan tahay dowladda kacaanka Iiraan ayaa fariintii u dambeysay ee hanjabaadda ahayd u dirtay halkaas iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba talow xogta iyo weliba fariinta adag ee hanjabaadda ay u dirtay maxay tahay? Ciidanka kacaanka Iiraan ayaa sheegay oo yidhi ilaa iyo haddeerto gantaallo uma aanan adeegsan dalka Imaaraadka Carabta, keliya waxaanu adeegsanay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee bartilmaameedyo gaar ah leh. Waana ognahay taas, iyagana way og yihiin oo way ka warhayaan, balse haddii aanu isticmaalno gantaaladeenna, muraayadaha magaalada oo dhan way wada burburi doonaan, welibana ganacsatada ayaa waxaa ku soo duldaadan lahayd biraha dalooyinka daaraha dhaadheer. Waa ilaalada kacaanka Iiraan. Waxa ay sheegeen ilaa iyo hadeerto in ay la saayirayaan wadanka ama dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay sheegeen inaysan wax sawaariikha ama wax gantaala aysan u adeegsan, keliya marka laga reebo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uun. Macnaha diyaarado keliya ayaanu u adeegsanay ee wax saaruukha ama gantaala oo aanu u adeegsanay haba yaraatee ma jirto. Haddii aanu ifan ama lacala aanu u adeegsan lahayn gantaaladaas, waxa uu sheegay in dhammaan muraayadaha ku jira daaraha dhaadheer ay dhulka tegi lahaayeen, welibana iska daa ganacsatada, waxaa ku soo daadan lahaa bay yidhaahdeen macnaha dhalooyinka iyo biraha daaraha ama dabaqyada. Waa saraakiisha sarsare ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Waa nimankii intaas oo dhan duqeymooyin waday kuna waday Imaaraadka ayaa sheegay ilaa iyo hadeerto in ay la saayirayaan. Waa walaalahayago, waxaanu u isticmaalna un keliya daroon keliya ayaanu isticmaalaa, sababtoo ah marka loo eega daroonta iyo saaruukha ama gantaalka, waxaa burbur iyo baaxad badan gantaalka. Saa daraaddeed uma quudhno inaan u isticmaalno gantaal, laakiinse diyaaradaha darooniska un ayaanu ku celcelinay oo aanu weliba u isticmaalnay keliya. Wax kale oo ka baxsan oo aan u isticmaalnay haba yaraatee ma jirto. Haddii aan u isticmaali lahayn gantaaladayadaas, maanta maba aysan sii jirteen, macnaha maba aysan sii istaagteen. Marka si loo fiiriyo ama dhinac laga eego, Sawaariikhda iyo gantaalada Talaabiib sidaa ka dhigay, haddii Abudubay keliya lagu soo fasixi lahaa, maxaad u malayn lahayd inay xaaladeedu ay noqon lahayd ama jawiga sidee ayuu isu bedeli lahaa? Aynu u soo yara laabanno, maadaama qodobkeena labaad iyo qodobkan kale ay isleeyihiin. Isla dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in gantaallo ay soo rideen dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ku dhaceen agagaarka xarunta macdanta nuriyamka ama nukliyeerka. Oo talow sidee ayay ugu dhaceen? Mise khasaaro ayaa soo gaadhay oo waa la qarinayaa? Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in gantaallo ka yimi dhinacaas iyo Maraykanka iyo Israa'iil ay la dagaalamayso uu ku dhacay agagaarka xarunta nukliyeerka ee Bushayrah oo ka mid ah goobaha xasaasiga ah. Sidoo kale hay-adda nukliyeerka caalamiga ah ayaa iyaduna xaqiijisay weerarkan. Walowba la wariyey in aan khasaaro jirin, haddana cabsi ayaa laga qabaa in weerar kale oo noocan oo kale ah haddii ay sii socdaan, hal qalad oo keliya wuxuu sababi karaa musiibo nukliyeer ah oo gobolka dhan saamaysa. Waa Iiraan ayaa afkeeda ka qiratay gantaallo ay soo rideen Maraykan iyo Israa'iil inay ku dhaceen agagaarka xarunta nukliyeerka. Hay-adda nukliyeerka adduunka u qaabilsanna iyaduna way sheegtay in duqeymo ay ka dhaceen xarunta iyo halkaas, laakiin waxaa laysku raacay inaysan wax khasaaro ah aysan ka dhashan. Laakiin ayaa lasii raaciyey, haddii ay duqeymahaasi ay socdaan, waxaa dhici karta in khalad weyn oo si yaroo fudud ku bilowda in hadhowta dhibaato weyne ay ka timaada halkaas, kaas oo weliba sababi doona burbur iyo arrin aad iyo aad u baaxad weyn. Haddaba ilaa iyo hadda ma jirto wax khasaaro soo gaadhay xaruntii dhammeed ee nukliyeerka ee Iiraan, laakiin Iiraan way qiratay inaysan wax soo gaadhinna, waa la qiray. Hay-adda nukliyeerka adduunkuna way qirtay. Haddii aan laga taxadarin bay tiri, haddii aan laga fogaan bay tiri, waxaa dhici karta musiibo saamayn doonta dhammaan Bariga Dhexe. Waayo, sababtoo ah haddii la duqeeyo oo lagu wada duqeynta oo B-52 lala dhaco, hadda marka dambe khasab waxbaa soo gaadhaya, dhib baa soo gaadhaysa, qarax ayaa meeshii ka dhalanaya. Waxa uu sii sababayaa inuu hubka nukliyeerka uu si toosa u gaadho, kadibna halkaas uu si toosa isaguna u qarxaw. Hadhowna maxaa imaanaya? Xaalad cakiran ayaa imaanaysa. Bariga Dhexe oo dhan ayaa xaalad kala gelaya, xaaladda ayaa faraha kasii baxaysa. Sidaa daraaddeed waxaa loo sheegay in laga taxadaro howlaha ka socda halkaas iyo weliba in si toosa loo beegsado xarunta macdanta nukliyeerka oo si toosa loo duqeeyo. Waa tahay, haddaba Imaaraadka Carabta iyo duqeymahan ku socda Iiraan marka la isu fiiriyo, Iiraan mar kasta oo Maraykan iyo Israa'iil ay duqeeyaan, iyaduna waxa ay ku cadha burburaysaa Imaaraadka. Waxay sheegtay Iiraan in diyaaradahan wax duqeynaya ay ka soo kacaan halkaas iyo Imaaraadka. Waxay sheegtay inay iyada ay ka jaraso Imaaraadka wax walba oo lagu dhufto ama loo geysto. Waxay sheegtay in ay ka jari doonto Imaaraadka iyo weliba Talaabiib oo ah caasimadda Israa'iil. Isla dhinaca kale, xaaladda Bariga Dhexe ayaa laga dayrinaya, waxaana si toosa looga sii dayrinaya halkaas iyo gacankii Hormus ahaa. Weli maraakiibtu sidaas ayay iskula jiraan, ma dhaqaaqi karaan, amaray ku baxaan ma haystaan, marka laga reebo maraakiib gooniya oo kuwaas oo weliba xidhiidho toosa la sameeyey dowladda kacaanka Iiraan. Kadibna waa la fasaxay, waana loo fasaxay inay meesha maraan oo ay ka gudbaan marin biyoodka. Inta kalese halkoodii ayay ku xaniban yihiin. Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa ballan qaaday in uu maraakiib dagaala uu soo dirayo, in ciidamo la soo diri doono, in meeshaa laysku arki doono, in laysku farasaari doono, iyo weliba in uu maraakiibtaas uu soo gelbin doono, welibana uu soo badbaadin doono. Haddaba xaaladda ilaa iyo hadda mid la saadaalin karo ma aha. Wax wada hadal iyo waan waan iyo gogol nabadeed oo la dhigay ama socota ama la ballan qaaday ama lagu dhawaaqay xataa runtii haba yaraatee ma jirto iyadana. Haddaba waxaanu eegi doonaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto iyo weliba sida ay xaaladdu isu bedeli doonto Iyo waxa ay noqon doonto haddii aad subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.